Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa maxay tahay tayada mas-uuliyiinta uu magacaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa oo iminka madaxa la gelaysa 2 sannadood. Muddaxileedka madaxweynuhu iska kooban yahay 2 sano. Marka laga jaro waxaa haraya waa 3 sano. Saddexdaas sanana waa buuqa inta lagu jiro doorashooyinka, ama golo deegaan ha ahaato ama baarlaman ha ahaato ama madaxtooye ha ahaato. Sanadka ugu dambeeyana xukuumaddu cambaign bay gashaa. Marka xukuumadda waxay dhaqaaqdaa oo taayirka wareejisaa oo waxqabad ay samayn kartaa labada sane ee ugu horeeya. Labada sane ee ugu horeeya xawaaraha ugu badan waa inta laga doonayo. Waxaa tusaale wanaagsan u ah, Ilaahay u naxariistay, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo iyadu 100 casho, 100 maalmood waxqabadkeedu uu ka badnaa sanad iyo 8da bilood ee xukuumadda Ciro joogto. 2 sano markuu xilka hayay Madaxweyne Axmed Silaanyo, waxqabadkii uu sameeyey wuxuu ahaa tirabeel, waayo dalka waxay yimaadeen iyadoo 4 bilood shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin mushaaraadkii aan la siin. Waxay yimaadeen iyagoo aan raashinkii ciidanka la siin. Haddana waxaas oo dhanba way dabreen. Sanadkii koowaadba xukuumaddii Axmed Silaanyo waxay ku guuleysatay inay shaqaalihii dowladda mushaharka labalaab ay u samayso. Mashaariicdii dalka laga fuliyeyna waad garanaysaano, waa tirabeel, ma soo qaadan karno. Ilaa lacagtii laga bedelay gobollada bari, mashruucii ugu weynaa Somaliland ee kaaba dhaqaalaha la dhiso, 60 milyan ku baxaysay, waddada Ceerigaabo ahaa, seeskeeda iyo foundationkeeda iyo ikhtiraaceeda xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo oo seeska u dhigtay. Layskuma dhararin karo xukuumaddii Madaxweyne Axmed Silaanyo iyo xukuumadda maanta joogta waxqabad ahaan isumana dhowaa, isumana dhowaa. Wax laysaga dhigi karana maaha. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa mas-uulka visionary-ga ah ee waayo aragga ah ee aqoonta leh, hogaamiyahaasi wuxuu soo saaraa dad hogaamiyeyaal uu soo saaraa. Siyaasadda maanta inta ina hor joogta ee is eryanaysa ee isbaacsanaysa ee maanta Somaliland siyaasiyiinta waaweyn iskaga kan dhigta xisbiyada haystaa waa maxsuulkii ka soo baxay hogaamiyihii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waayo hogaamiyaha tayada leh wuxuu soo saaraa siyaasiyiin buu soo saaraa ee abuuraa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta magacaabani waa in isaga u eg. Maahmaha Carabiya waxay tidhaahdaa: xukuumad kastaaba waxay haysataa diinta hogaamiyahooda. Inta maantayna hor joogtaa ee wasiirada iyo mas-uuliyiinta ahi waa in la karti ah oo la aragti ah madaxweynaha magacaabay. Maaha siyaasi aynu sii wadwadi karayno oo hadhow meel ka soo baxaya. Xitaa Muuse Biixi marka la eego, ma jirin siyaasiyiin uu soo saaray oo maantayna hor jooga oo saameyn leh sida Axmed Silaanyo uu siyaasiyiinta usoo saaray. Arrintaa waxay geliyey saddex mas-uul oo saddex deegaan oo kala duwan u magacaaban baan tusaya, oo saddexduba haddaad aragto tayadooda aada ula yaabayso. Mas-uulka koowaad waa ninkan, waxa weeye waa barasaabka gobolka Sanaag, waxaa la yihahdaa Maxamuud Raage. Inkastoo wixii laga soo qabtay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Silaanyo, haddana waxaa qarinayey raggii la magacownaa ee xukuumadda Axmed Silaanyo ku jiray. Xukuumaddii Muuse Biixina I think inuu kasoo qabtay, laakiin xil weyn muu ahayn, wuxuu ahaa madbacadda qaranka. Ninkani wuxuu ka khudbadaynayaa magaaladii uu ka ahaa barasaabka. Waxaad moodeysaa in lagu yidhi hablo ama haween layidhi waa lagu yidhi waa laydin tartansiinayaa, oo dabadeetna isu faana, qof kastooba waxa aad faan hayso iyo waxa aad ammaan hayso bal naftaada adigu u sheeg oo soo bandhig in laleeyahay ayaad moodeysaa. Bal waa kan hadalkiisa, ila dhegeysta.
Seven xildhibaan baan maadarnay aniga, soo ma?
Faamilkeyga seven xildhibaan baa golaha wakiilada fadhiya. Waa kaa, waa jooga. Nina ima kaxeeya aniga, nina ima kaxeeya aniga. Suldaanna meel ima geeyo, eedda iyo habreerna kuma tago, anaa lay magacaabaa. Kaasaa gobolkan madaxweyne maanta ka ah, Maxamuudow.
Waad arkaysaan, ninkaasi waa barasaab dhan oo gobolka Somaliland ugu ballaadhan deegaan ahaan oo California State u dhigma ayuu maamulaa oo governor ka yahay ama madaxweyne ka yahay. Wuxuu inagu leeyahay intuu ina soo hor istaagay, shaqada xildhibaan iima geynin. Markaasuu weliba faan ku daray, wuxuu leeyahay toddoba ilmaadeerada oo xildhibaanaa magacaaban. Waa ninkaa 60 jirka ah ee mas-uulka gobol looga dhigay. Wuxuu inagu leeyahay toddobada nin ee magacaaban aniga nin ima kaxaynin, suldaana ima kaxaynin, madaxweynuhu isagaa i magacaabay. Waxa uu intaa ka hor leeyahay oo aada moodeyso ilmo yaroo 15 jira oo shaqadiisii ugu horreysay galay, waa gobolkii dhammaa ee uu barasaabka ka ahaa ee gofarnarka ka ahaa. Dadka inoo magacaaban ee xukuumaddan ina hor keentay tayadoodu waa dadka noocaasa. Midka labaad idin tusaya waxa weeye waa xisaabiyaha guud ee qaranka. Xisaabiyihii guud ee qaranka, xisaabiyaashii hore guud ee qaranka waxaa lagu arki jiray. Horta xisaabiyuhu siyaasi ma aha, waa technocrat ama waa technical, ma aha boos siyaasi ah, waa boos shaqo. Ninku markuu xisaabiye guud yahay ma aha inuu siyaasad iyo xukuumadda la shaqeeya iyo ha mucaaradina iyo reer hebel iyo galaangal iyo inuu waxa ka shaqeeya maaha. Weliba qofku behind the scenes wuu hadli karaa, daaha dabadiisa howlaha wuu ka wadan karaa, laakiin media intuu soo istaago si public ah inuu uga hadlo oo yidhaahdo xukuumadda hebel reer, xukuumadda reer hebelow ha mucaaradin ee la shaqeeya, waa xisaabiyihii guud ee koowaad ee qarankeena soo mara ee siyaasad sidaa fagaara ugaga sheekeeya. Bal ninkii la dhegeysta.
Reer Gabiley waxaan ku dardaarayaa keliya inay dawladda taageeraan. Si gaarana maanta waxaan inagu hambalyaynaynaa abtiyaashay inay Hargeysa ka mid noqdeen. Haddii la yidhaa taana dawladda iyadaa keentay ee ku darsada oo mucaaradadii naga yareeye. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan cusbitaal intan leeg markhaati ka noqon.
Waayahay, mas-uulka ugu dambeeya ee saddexaad aynu soo qaadan doonaa waa ninkan waxaa la yihahdaa Maxamed Yuusuf, waa wasiirka gaashaandhigga. Siyaasadda hore ugumuu jirin, ganacsadu ahaa. Siyaasadda uu ku cusub yahay, waa markii koowaad ee uu xil dowladda ka qabto. Ninkani siyaasadda wuxuu matelayaa oo deegaanku kasoo jeedaa waa deegaan aada u ballaadhan oo siyaasadda Somaliland magac weyn ku leh. Booska uu ku fadhiyaa waa boosaskii ay ku fadhiisan jireen Axmed Siilaanyo, Saleebaan Maxamuud Aadan, Maxamed Kaahin Axmed, Mucaawiye Aadan Miro Waqaf, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo siyaasiyiin kaloo la mid ah. Siyaasadda wuxuu ku matelayaa deegaan aada u ballaadhan oo haddii aan u saafo dadka aan si wacan u garanayn Nuux Maxamed la yidhaahdo. Waa qoys ama waa reer siyaasadda Somaliland magac weyn ku leh. Waa kaadiriin badan oo Somaliland ilaa Soomaaliya magac weyn ku lahaa. Haddaba wasiirkaasi iska daa deegaanka inuu matelee, qoyskiisa hoose ugu hooseeya oo Barre Cabdille la yidhaahdo qof kama keeni karo. Hal mas-uul oo xukuumadda taageersan ama madaxweynaha taageersan kama keeni karo. Waxqabad deegaana hadalkeedaba iska daaba. Sanad iyo 8-daa bilood Qorilugud iyo Burco iyo Buuhoodle wax allaaliya wuxuu ka taray oo aynu maanta sheegi karnaa ma jiro. Mas-uuliyiinta madaxweyne Cirro u magacaaban ee uu soo xushay saddexdaa mas-uul ayaa profile u ah oo ku tusaya tayada mas-uuliyiinta xukuumadda inoo hogaamisa.